Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baynu u shukri naqaynaa, u mahad celinaynaa, inagu galladaystay nicam fara badan oo aan la soo koobi karaynin, oo ay ka mid tahay nicmada waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey islaamnimada iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo nicmooyinka kale faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Mahad celinta Alle kadib, waxaynu runtii u mahad celinaynaa dadka sharafta badan ee qiimaha badan ee xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qeyb galay, ee na soo sharfay, ee dalabkii iyo codsigii aan u diray na soo ajiibay. Wasiirada, Wasiir Cabdirasaaq Sayid, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdullaahi, maayar ku-xigeenka Khadir, guddoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka iyo culimada kale ee ka socota majliska, dhammaan culimada iyo akhyaarta kale ee qiimaha badan ee aan magacdooda ka gaari karaynin ee xafladdan nagala soo qayb galay, mutasaabiqiinta, ardada tartamaysa, wa qablahum culimadoodii, macalimiintoodii ku soo dadaashay ee halkaas soo gaadhsiiyey, dhammaantood waynu u mahad celinaynaa. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaynu ku sharfaynaa oo ku bogaadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan iyagana la ilaawi karin, musaabaqadan waa finalkii deegaanka. Musaabaqaad baa ka horreeyey, musaabaqaadkii gobolladu soo qabteen, kawnsaladu soo qabteen, degmooyinka soo qabteen. Dadaalkani ilaa heer degmo ayuu ka soo bilowday, gobolladii buu yimi, markaasuu caasimadda usoo gudbay. Annaga qolyahagan iyagan xaggan caasimadda ama kan finalka un baan wadwadnay, laakiin musaabaqaadka laftooda dad baa soo qabtay oo juhdi ku bixiyey oo dhaqaalihii ku bixiyey, culimaa ka shaqaynaysay. Iyagana aad baynu u bogaadinaynaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii walaalayaal, musaabaqada maxaa loo qabtaa? Musaabaqaadka Qur'aanka maqaasida waaweyn ee shareecada waxaa ka mid ah diinteenna Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la weyneeyo, in la tacdiimiyo, in la qiimeeyo, in kor loo qaado, in dadka kitaabka Qur'aanka weynaantiisa iyo jeclaantiisa dadka quluubtooda lagu beero. Maqaasida shareecaday ka mid tahay. Waxaa ka mida Qur'aanka barashadiisa iyo xifdintiisa iyo weelayntiisa iyo ku dhaqmidiisa in la dhiirigeliyo. Musaabaqaduna waxaa ka mida maqaasida shareecada ahlulqur'aan in la takriimiyo, Qur'aanka ahalkiisa, culimada, ardayda, dadka baraya, dadka baranaya, in la sharfo oo la takriimiyo. Takriiminta la takriiminaya waxay ka mid tahay takriimintii Ilahay kitaabka Alle la takriiminayay. Musaabaqaduna markaa intaasay xaqiijinaysa. Kulu ma min shanihi altacdiim likitaab illah wa takriimuhu wa tashriifuhu wa rafcu shanihi wa kulu ma min shanihi an yushajica annaas cala tacalumihi wa xifdihi wa nashrih. Wax kasta oo dhiirigeli Qur-aanka lagu weyneynayo, wasiilo kasta oo Qur-aanka lagu weyneynayo, wasiilo kasta oo Qur-aanka barashadiisa iyo nashrintiisa lagu dhiirigelinayo, waa mashruuc weeyaan, waana cibaado weeye Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Qur-aanka walaalayaal, bulshadu Qur-aanku inuu ku dhex faafo bulshada oo bulshadu ahlul Qur'aanku ku bato oo xufaaddu ay ku badato oo dadka Qur-aanka danaynaya ay ku bataan oo dadka calaaqada xidhiirka lele Qur-aanka ay ku bataan, waxay ka dhigan tahay waa mar kasta oo bulshada qiimaheedu kor u kaco, mar kasta oo bulshadu ay sharaf yeelato oo ay qiimo yeelato oo ay cizo yeelato oo ay shanigeedu kor noqdo weeyaan. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo jeer ayaa Ilaahay Qur-aanka ammaanaya: qur'aanun kariim, qur'aanun cadiim, qur'aanun casiiz, qur'aanun xakiim. Intaa waxaa loo ammaanaya Qur-aanka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala suu u weyneeyey ee u tacdiimiyey kitaabkiisa. Cid kasta oo markaa ku calaaqa la leh oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqdaa, sharafta iyo qiimaha iyo xikmadda iyo cizadaas iyo kalamka Qur-aanka lagu tilmaamay ayuu ka dhaxlaya. Waxaa laga helayaa bulshadu Qur-aanka ay weynaysay ee ku dhex fafay ay ka helaysaa amnigeeda ayuu xoojinaya.
Amniga ayuu xoojinayaa. Dadka qur-aanka bartay, dadka qur-aanka yaqaana, dadka qur-aanka xafiday, markay qur-aankii dee saa uu dhex faafo, dadkaasaa badanaya, ahlulqur-aankaa badanaya. Markastoo ahlulqur-aanku batana, dee qur-aanku wuxuu ugu yeedhayaa dadka amniga iyo nabadgelyada iyo qofka qur-aanka qofku in laga nabad galo oo muslimiintu ay ka nabad galaan ayuu qur-aanku boorinaya. Amnigiibuu marka qur-aanku saamaynaya oo xoojinaya. Wuxuu xoojinayaa akhlaaqdii bulshada, akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa qur-aanku faraya, runtii iyo ammaanadii iyo naxariistii iyo haddii bukusama ogol yahay sidqigii, wax kasta oo wanaagsan oo akhlaaqa ayuu qur-aanku bulshada ku dhex fidinaya. Qur-aanku wuxuu saamaynayaa bulshada oo uu wanaajinaya, wax weyn ka taraya bulshada midnimadeeda iyo walaalnimadeeda. Waad aragteen qur-aanka inta jeera inama almu'minuuna ikhwa Ilaahay leeyahay, inta jeera ukhuwada qur-aanka siyaabo kala duwan ukhuwada dadka mu'miniinta ah qur-aanku uu tilmaamayo. Marka taana waa laga helaya, midnimadii iyo ukhuwadii ayuu xoojinaya. Waxa uu xoojinayaa qur-aanku oo laga helayaa baraka. Qur-aanka waad aragteen, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, laqad anzalnaa ilayka kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Meelo fara badan ayaa Ilahay qur-aanka ku sheegay inuu yahay qur'aan Ilaahay kitaab alla barakeeyey. Barakadaasaa marka ciddii ku tacalluqdaana ay helaysaa. Xoolaha Ilaahay inoo barakaynaya, oo dhulkaa Ilaahay inoo barakaynaya, oo beeraha Alla inoo barakaynaya, oo ganacsiga Alla inoo barakaynaya, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo barakaynaya. Qur-aanku meeshuu galaba barakuu la galaa, isagu waa barakaysan yahay. Habeenkuu soo degey, bishuu soo degeyna Ilaahay wuxuu ku sheegay shahru mubaarak ayaa Nabigu ku sheegay. Habeenkuu soo degeyna fii leylatin mubaaraka ayaa lagu sheegay. Beledku ku soo degeyna beled mubaarak ayaa. Meeshuu galaba qur-aanku barakuu la gelaya. Marka barakadaas waxaa loo baahan yahay iyo khayrka qur-aanku wato iyo cizada iyo sharafta, si aynu ugu wada sifowno inaynu wada noqonno ahlulqur'aan, mid qur-aanka baranaya iyo mid dadka sii baraya iyo mid dhiiri gelinaya. Maraakista qur-aanka lagu barto ee dadkaa soo saarta intooda badan waxaa laga yaabaa ama guri kiraa bay ku jiraan ama meel aan munaasib ahayn oo qur-aanka Ilaahay aan u qalmin bay ku jiraan. Marka bulshadu inay qaadato barnaamijka ah qur-aanka Ilahay in kor loo qaado oo dadka dhigaya la garab istaago oo meelaha lagu dhigayo la qurxiyo oo la hagaajiyo ayaan oo had iyo goor mashaariicda noocan oo kale ah ee musaabaqaadka ah ee qur-aanka lagu dhiirigelinayo ee maaragtay ee kor loogu qaadayo inay had iyo goor ka qayb qaataan dadkeena ganacsatada ah. Dowladda khayr Allaha siiyo oo runtii barnaamijyada khayriga ah aynu uga barannay inay dhiirigeliso oo ay garab istaagto oo ay maaragtay tashjiiciso. Iyagana insha Allahu tacaala waa ugu mahad celinaynaa, dhammaan dadka ahlu khayrkaana waa ugu baaqaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan u ducaynaynaa nin muxsin ah oo la yidhaahdo Xaaji Axmed Cabdul oo ka qayb qaatay musaabaqadan ama tartanka ka qayb qaatay, runtii lacag 700,000 ah ee ku bixiyey. Ninkaa wiil baa ka xanuunsanaya, wuxuu codsaday in jamaca looga soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay wiilkaa ha u caafiyo, Ilaahay wiilkaa ha u caafiyo, wiilkaa ka xanuunsan Allah ha u caafiyo, caafimaadda degdega oo taama Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Aamaashiisa iyo yididilooyinkiisa iyo hadaaftiisa uu leeyahay akhriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xaqiijiyo. Sidaa kitaabka Ilaahay uu sharfay isagana Allah u sharfo. Isagoo keliya dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay, isagu si gaara ayuu ducadaa usoo codsaday, laakiin dhammaan akhyaarta ka qayb qaadatay waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, qof walba muraadka uu leeyahay eesan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga farxiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.